Galabtan iskugu nimid inaan garoonka Beledweyne oo xirnaa maalmahan in dib dayactir lagu bilaabo. Waxaana naga saaciday in dayactir uu ku bilaabo garoonkan company Istaahil Construction oo mas-uuliyad iska saaray in maanta uu halkan shaqo ka bilaabo si volunteer ah. Uu ku mahadsan yahay kambaniga iyo cid kastoo ka qayb qaadatay in halkan maanta hawshan ay ka bilaabato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha kambaniga Istaahil oo saaki xilli aroor ah ilaa iyo galabta oo hadda xilli qoraxda dhacday ee halkan taagan una istaagnaa in garoonkan cagihiisa ku istaaga. Aaday u mahadsan yihiin. Waxaana jecelahay shaqo fiican in laga qabto garoonkan, maadaama uu burbur xoogan soo gaaray garoonkan, maalmihii dambena uu xirnaa duulimaadyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaan rabaa in dowladda federaalka oo ah wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda duulista Hirshabeelle iyo maareeyaha guud ee duulista, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ayagana inay ka qayb qaataan in garoonkan uu noqdo garoon caalami ah, shaqeeya, lana mid noqdo gobolada sideedii gobol uu ka mid yahay gobolkan Hiiraan, lana mid noqdo garoomada caalamiga ah ee duulimaadyada sameeya. Waxaan rabnaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan ama jaaliyadda reer Hirshabelle inay ka qayb qaataan, hay-adaha UN inay ka qayb qaataan, hay-ad kastoo samafal inay ka qayb qaataan. Sida isku xilqaameen kambaniga Istaahilna 100% way mahadsan yihiin. Annaga ka maamul ahaanna waa ka qayb qaadan doonaa. Shaqaalaha iyo tiimka saxaafadda iyo dhammaan cid kastoo ku howlan waan u mahad celinaa shaqana wanaagsan halkan ka qabteen. Waxaana jecelnahay garoonkan inuu noqdo garoon caalami ah mustaqbalka dhow. Waana mahadsantihiin. Waxaana jeclahay qof kasta inuu awooddiisa ka geysto. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.